Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaadaya axbaabi, saluu cala alxabiib, allahuma salli calaa Maxamed. Waa walaalkiin Cadnaan, halkan adiga daawanasaan waa Cadnaan Baro. Waxay noo socday tababarkeenii bishan Ramadaan ku qaadanay graphic designka. Xalqadan waxay noqonaysaa ama cashirkan wuxuu noqonayaa kii ugu dambeeyey wax theory aan dhigano ama theoretical. Waxaana ku qaadananaa typography. Cashiro badan baan kasoo hadalnay. Cashirada haddanad hore u daawan, halkan saran soo dhigayaa playlistiga, soo daawo. Waxaad ku baran doontaa dhammaan asaasiyaadka graphic designka wuxuu yahay ilaa mindsetka. Waxaad kala baran doontaa principleska iyo ruleska graphic designka. Waxaad kalaad kusoo baran doontaa color psychologyga iyo ugu dambeyn cashirka maanta aan qaadano oo typography ah. Typographyga waa qeybta ugu muhiimsan cashirka aan qaadanana. Ka hor intaynan, saaxiib yaal, gelin cashirkeena, waxaan ka codsanayaa haddii aad nagu cusub tahay subscribe saar si aad ula socoto cashirada soo socda iyo barnaamijyada xiga. Muuqaalkana like saar suu gaadha asxaab badan oo jeclaan lahayd inay ka faa'iidaysato. Haddii aad hore noola joogtay ood nala socotayna, waanu kaaga mahad celinaynaa safarkaaga aad nala bilowday. Insha Allah waxaan rajeynaya xirfadan inay idin anfici doonto. Cashirkan wuu koobnaan doonaa biidni Illaahi tacaala. Waxaanu qaadanaa typography ina marsha shaashada. Typographigu waa maxay? Typographigu waa qoraalka aad ku qorayso designkaaga. Design bilaa qoraal ah designba maaha, laasim waa inay one wordna ahaatee wuxuuna ay ku qornaadaan. Typographigu waa qoraalka aad ku qorayso designkaaga. Marka make text, textkaaga inaad ka dhigto mid clear ah oo la akhrin karo, waadixa, readable ah, la akhrin karo, intentional, ujeedana leh. Haddaba aynu qeexno typography. Typography waa maxay? What is typography? Typography is how text is designed and arranged. Waa habka textkii iyo qoraalkii, xuruuftaadii, xuruuf baad qoraysaa sooma, xuruuftii aad qortay habkii aad u nashqadaysay iyo habkii aad iskugu soo dabariday ayaa la dhahaa typography. Weliba typography wuxuu naga caawinaya to communicate message, in messagekii fariintii aan rabnay dadka in la wadaagno inay noqoto clear and effectively, in noqoto mid waadix ah, ujeedka laga lahaana la gaadhay. Typographigu intaasuu naga caawinaya. Good typography, haddii typographigeena ama qoraalka aynu ku qorino designkeena uu noqdo mid wanaagsan, wuxuu sare u qaaday waxa la visibilityga ama visible buu noqonayaa, mid la arki karo oo ishu ku dhici karto. Laakiin haddii bad typography, typographigeena ama qoraalkeena hadduu noqdo mid xun, wuxuu noqonaya mid distracting ah, mid micnaha de fool xun oon wanaagsanayn oona qofkuna akhrin karin. Marka all in all, typographigu waa qoraalka iyo textka aad ku qori doonto designkaaga. Marka waa inaad u adeegsataa far muuqata oo la akhrin karayo. Aynu eegno xeerar baa inoo soo socda aynu u raaci doono typographiga. Core rules, ruleska iyo xeerarka aynu u raacayna waxa weeyaan typographigana, marka koowaad, readability comes first. Marka koowaad waxaad u tixgelinaysaa readabilityga, akhrinta. Waxan ma la akhrin karayaa? Textkan aad qortay, designkaagan ma laga dhex akhrin karaa? Fewer fonts, faraa la isticmaala, faruhuna ciidda iyo camaarka bay ka badan yihiin. Qaar baa very decorative ah, qaar baa loogu talagalay headlineska, qaar baa loogu talagalay logooyinka lagu design gareeyo, qaar baa loogu talagalay bodyga gudaha, qaar baa loogu talagalay cinwaanada. Marka fontska mid kastaa waxay leedahay qaab gaar ah. Marka fontsyada kuwa kuugu dejisan applicationkaaga wax ku design garanaysa ama kuwa la soo degi doonto, waxaa la rabaa fewer fonts inaad isticmaasho. Haddii fara yar aad isticmaasho, kooban, laba far aad isticmaasho, better design, designkaaga wuxuu noqonayaa mid qurux badan oo la akhrin karayo. Laakiin ka waran haddaad isticmaasho shan far oo kala duwan? Yacni khalal baa ku dhacayo qofka macal designkaaga akhrinaya. Marka waa inaad ku dadaashaa fontkaad isticmaalaysaa mid la akhrin karo marka koowaad inay tahay, marka labaadna laba font wax ka badan ha isticmaalin. Spacing waa muhiim. Spacing inaad sameyso as much as letterskaaga aad kala durdurkin karto, xarfaha aad qoreyso markastoo la akhrin karo aad yar kala durdurkiso, space aad yar siiso, waa markasta oo iyadna ay muhiim tahay inaad ku guuleysato. Waa markastoo la akhrin karayo designkaaga. Haddaba font choices, sidaad ku dooranaysaa fontka ama farta? Keep it simple. Fontka ay ku dadaal noqoto mid fudud. Tusaale ahaan, use one two font only, hal ama laba font, wax ka badan ha isticmaalin si designkaaga uu qurux badnaado. Pair a headline font with a body font. Isku lamaanee fartaad u isticmaali doonto ciwaankaaga guud iyo inta bodyga ah. Sidoo kalena ka fogow, avoid decorative fonts, fontska kuwa decorationka leh ka fogow. For long text, inaad u isticmaasho qoraalada dhaadheer, inaad u isticmaasho far decorative ah. Farta decorativeka keliya waxaa loogu talagalay cinwaanada iyo nashqadeynta waxyaabahaas. Laakiin markaad bodyga qoreyso, qeybta bodyga gudaha, textka dheer ee qoraalada dhaadheer, decorative fontska looma isticmaalo. Waayahay, haddaba hierarchy in typography, Waxaan eegi doonaa sidoo kale typographiga siday u kala horhoreeyaan, mudnaantay u kala leeyihiin, keebaad ku bilaabaysaa, keebaad ku xigsanaysaa, keebaad ugu dambeysiinaysaa. Use type to show importance. Isticmaal typeka adigu rabto si aad u muujiso importancega. Marka isticmaal qaabka ay u kala horhoreeyaan ee mudnaanta ay u kala leeyihiin. Tusaale ahaan, large text, haddii textku yahay mid weyn ama ballaadhan, most important baad u isticmaalaysaa. Textyada largeka ah waa kuwa ugu muhiimsan, most important baad siinaysaa inaad samayso. Medium text marka waa headlineski. Medium text, haddii qoraaladaas, textkaas ama xuruuftaas ay yihiin kuwa mediumna, waxaad isticmaalaysaa supporting information baad isticmaalaysaa, informationkii aad ku taageeraysay cinwaankaagii aad qortay. Small text, textyada yaryarna iyagana waxaad isticmaalaysaa for detail, inaad faahfaahinta ku bixiso. Marka koowaad large text, textyada waaweyn ee ballaaran waxaad isticmaalaysaa kuwa ugu muhiimsan. Medium textkana waxaad isticmaalaysaa informationka supportiveka. Small textkana waxaad isticmaalaysaa detailka. Tusaale ahaan, imika halkan slideka markaad eegto, waxaa ku qoran "Hierarchy in typography". Waa large text, waa cinwaankii guud weeyaan. Maxaa medium ah? "Use type to show importance" waa medium. Maxaa small text ah? Intan ka hooseysa oo detail ahaan aan u isticmaalay. Toolska isticmaalaysana waxaa kamid ah marka typographiga aad kala horeysiinayso sizeka, cabirka. Qaarkood ma 30 baad ka dhigaysaa, qaar 20 baad ka dhigaysaa, qaar 15 baad ka dhigaysaa. Qoraalada badanaa Wordka lagu qoro waad aragtay, bodygu waa 12, cinwaanadana 14 baa la siiya. Sidoo kale waxaa isticmaalaysaa weightka. Weightku waa maxay? Weightku waxa weeyaan inaad mar bold ka dhigto oo fartaadii ay ka dhex socnaato maxay qoraalkii kale, ood yar naaxiso, sida kuwan ba ambaan u naxnaaxiyey meesha ku qoran. Sidoo kale regular, ama regular inaad ka dhigto oo wax bold ah aad ka dayso, ay noqdaan kuwo furan oo socda oo regular ah, textka sidiisii ah. Sidoo kale waxaad isticmaali kartaa colors. Colorskana waxay kaa caawinayaan in typographigaagu uu aad iyo aad u qurux badnaado. Colorskana horeynu soo dhiganay, colorsku waa muhiim, aad bayna muhiim yihiin. Sidoo kale waxaan isticmaalinaa spacing rules, ruleska iyo xeerarka dhanka fartaada inaad space siiso. Marka spaceku labuu noqonayaa: ama spaceka lineka wuxuu noqonayaa labada qoraal ee is hoos yaala spaceka udhexeeya, ama wuxuu noqonayaa labada xaraf ee isku xigay spaceka udhexeeya. Line spacingku waa inuu noqdaa feel open, mid furan inuu noqdo oon aad afka iskagu jirin, oon tight ahayn, waa inay yar kala durugsanaadaan. Leave space around the text blocks. Sidoo kalena yacni xuruuf kasta oo isku sidkanna waxaad u dhexaysiisaa space. Qoraalkaad qoraysaa, space baad baxaysaa, waad qoraysaa, space baad baxaysaa, sida kuwanba spaceka aanu isticmaalay. Never scratch or squash text. Textkaagii yaani noqon kuwo cidhiidhi isku ah ood isku soo wada celisay, ama kuwa aad aad u kala firdhisay yaani noqon xuruuftaadii. Marka spacingka rulekaasina waa muhiim dhanka textkaaga. Hadda waxaan eegaynaa, kusoo geegeynayna khaladaadka ay sameeyaan dadka beginnerska, common beginner mistakes. Maxay khaladaad sameeyaan dadka ku cusub designka, dhanka weliba fontka ee typographiga qoraalka? Kow, waxay isticmaalaan too many fonts, fara fara badan oo kala duwan oo kala socsocda ayay isticmaalaan. Kaasna designka uu fool xumeynaya. Centering all the text, dhammaan textyadii oo dhan waxay ka dhigaan kuwa centerka ay iskugu keeneen, waa khalad kale sameeyaan. Poor contrast between text and background. Sidoo kalena farqi uma dhexaysiiyaan oo ma kala soocaan qoraalkii iyo backgroundkii, way iskaga eegyihiin. Marka waxaa laga yaabaa inuu isticmaalay backgroundka casaan, uu isticmaalay colorka backgroundka casaan uu isticmaalay, fartiina inuu isticmaalay mid casaan soo xigta ama casaan uu isticmaalay, isma keenayaan. Marka sida isku qaadqaadanayaan coloradana horey nuga soo hadalnay, waa inaad colorada kala fahansan tahay. Simple rule, xasuusnow rule yaro kooban baan kula wadaagaya. If the text is hard to read, haddii qoraalkaaga uu noqdo mid adag oon la akhrin karin, the design fail, waad ku fail garowday, waanad ku fashilmatay designkii aad samaysay. No matter how good design, ama designkaagu haba u ekaadaba mid qurux badan, laakiin haddaan qoraalkii la akhrin karin, saaxiib, waxaagu waa ka kac. So marka intaana waa inaad naga saxdaan mistakeskaas. Typographigu waa ka ugu fudud, inaad fahantana waa muhiim. So marka ishaadaad ka tixraacaysaa, marka saa u aragto, ma la akhrin karaa, fariintii ma gudbin karaa, waa inaad isku match karaysaa. Intaasan saaxiib kusoo gabagabeyneynaa cashirkeenii typographiga. Intaan ku kulmayna cashirkan cashirka xigana, waan idin salaamayaa. Sidoo kalena soo dhammaystirta oo daawada cashiradii ka horeeyey. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasaluu cala alxabiib. Allahuma salli calaa Maxamed.